Saac dhulka la jiidaya arkaa goob ceebad la jiidaya sawirkiisa la wato.
Waa nin isbarbaryaacan waxba looma xaliye. Nin maad muud gashaan inaad hadalka waa laydin siinaya nin walba halkan saaranay.
Taan ka hadlaya inaan video kaga hadlayna waa taa. Dee reer Xisaaq baan u qaybsadan odhaya, reer Xisaaqu deena soo gaadha oo na qabta.
Ma dhamaysay abwaan?
Wala lagu jiraayo deena qabta, ma qalad baa?
Waay, ma dhamaysay abwaan?
Haa.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. War Soomaalidu hore ugu maramaahday, waran kugu soo noqonayo lama tuuro. Ninkii wax loo sheegi lahaa ma tiida, bal waxaad saluugtay.
Kaa soo qabo inaad hayliqin kaa soo deeriyaan waa in adeerkaaga Hayliqin.
Hayliqinkaana soo qabo. Haa. Haa, waa nin deerayahanay, soo qabo. Awow, soo fadhiisaan. Inaad waran kugu soo noqonayo waran kugu soo noqonayo lama tuuro. Dadkuna intaa waa wada joogaa social media.
Inaad inaad gacli marka Wado, wado, wado.
Een, horta aan ma hadlaa inaad ma hadlaa inaad Haa, social mediahana waa la wada joogaa. Nooca aad u hadashayna inaadan waxba looma xaliyo. Yaad u qayladhaan dirsanaysaa? Ma intaad tolkaa ka cararto ayaad ii kaadi inaad rabto.
Tol baynu leenahay. Waar tol baynu leenahay niyow.
Horta inaad Horta ii kaadi inaad artay horta aan aan dhameeyay hadalka.
Reer Xisaaq wala tol baynu leenahay inaad gacli iyada u qayladhaan dirsanaysaa anay odhan.
Horta dee reer Sheekh Isxaaq goormaa la gaadhayaa inaad doorta aynu aan wada inagu ma isfahnaa.
Goorta la gaaraya waxa weeye inaad gacli goorta suldaankaygii kabaha lagula tumanayo magaalada dhexdeeda, suuqa, baraha bulshada 24-ka saac suuqa laga soo furtay lama yaro aan reer Xisaaq yar iyo Sacad Muuse Subeer Awal toon ahayn 24-ka saac meega daba sitaan.
War inaad dhammeey aan ku dhageysta dabeetana ay dhegeyso abwaan.
Shaashadaana garaaca bal, shaashadaa yar kiciya, shaashadaa yara kiciya, bal sii daa.
Inaad gacli ma maqashaa?
Abwaan, waxaad ugu dartaa oo kalena, abwaan, waxaad ugu dartaa.
Talasamo hadalka
Heer
Okay, qofkan hadlay qofkan hadlaya ee inaad ilaahay yaqaana
miidiyaynu ka hadlanaaye talasamo may maqashaa talasamo inaad eeg hadalkaa kuu soo dhigay muudi yar
abwaan maqlaysaa horta abwaan?
hadalka dhamaysa abwaan, dabeetana hadalkana soo hordhig. That's all.
Maya, hadalka markuu kuu soo dhigo inaadeer, markuu kuu soo dhigo olman dabeetana qaado muudka u gal, dadkana hadalka u qaybi. Waxaan waa telefoona ka hadlanaa inaadeere.
Haye baa suga daba, anaa hadlaye, muud galaa daba waaye. Dhegeyso abwaan, laba qodob oo kalena waad ugu daraysaa. Suldaankaaga iyo suldaankan kale waa laba nin oo ilmaadeera, laakiin ciddayna dhex gelaysaa waa tolkeen Arab, Habar Jeclo, Garxajis. Tolkayna dhex gelaya waa tolkaa ayna kala qabanayaa.
Yes.
Haddaynu inagu aqli aan ku kala hadhna garan weyni, waa taas, waa qodob. Ta labaad waxa weeyaan in reera layska caayo, inta halkaa lasoo fadhiisto foostooyin layska riixo, reer Garxajis leedhaa iyo Habar Jeclo la caayo. Taasna waan kasoo horjeednaa annagu haddaan nahay Habrawal. Annagu madaxweynaha waanu la shaqaynaynaa, dowladda waanu la shaqaynaynaa, xilligaanu mucaaradayna ha gaadho dee.
Waar eg walaalo maalu kaadu kaadi topic ha ka bixin. Taasi waa dowlad.
Talsamo ii kaadi. Talsamo, anna luqad baan kugula hadlaya, ninkaana luqad baan kugula hadlaya, dhammaanteen
Ha ka wacan topiga, topigiisa ha ka wacan.
May walaal, please.
tol baynu nahay.
No, topiga ha ka wacan inankaas topiga ha ka wacan kayso.
Waar horta iyo ha ka bixin ka wacan topiga.
Inaad ii kaadi dee, ninkaas ha dhameeya hadalkiisa, waan kaga darayaa.
War ool maanow dhegeyso. Waar waxna waa dowlad, waxna waa dhaqan. Waxaan ka hadlaynaa waa dhaqane, dowlad maaha. Dowladdu iyo xisaabeedu halkaas iska joogaa dee.
Horta adigu hadalkaagu meel wanaagsan buu maraye. Ninkaan ku soo dhex booday baan hadalkiisa wax ka dhanansaday inaad ere ma hadlaa abwaan Talsamo?
Hadal.
Way warniyow, nin aad u laaf garan karaatay oo waxbaad ka hadlaysaa sax oo la garanayo, laakiin qofkan kaysa ay ugu qoran tahay ee odaygii Nuux Taani ee adeerkay sawirkiisii sita, inaad ninkan foosta caadiya weeyaan, ha abtirsado haddii la garanayo. Reer Xareedna golaha waa fadhiya is qaban jirnay. Noocan foostada ee nagu soo dhex dhuumanaysa waanu laagaynaa. Bal reer Xareed waraysta, qofkan waa foosta foosta dhashay weeyaan. Kaysow yaa tahay inaan ummadda isu sheeg. Reer Xareedna golaha waa fadhiya.
Si anaa kuu garanaynin ninkan in badan ee
Foostooyin kaa yeeli mayna abwaan Talasamo. Nin aan ixtiraam inaad tahay, nin abwaana baa tahay. Qof foosta ayaa intaad meesha noo soo saarto, sugaanyahankii baa lagu soo qabanaya hoos jooga.
Ma qarin adigu
Waar maano ninkani
Ilaahay ka dhigay
Qaadan mayna inaad
ninkan waa
baan ahaa aan isqarinayno
niyo muudka
joogi jiray waa iska
nima ilaa
galde.
ninkan waa iska samaroon soo saartay calankii ee muxuu
bar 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 walba
De inaad ii kaadi tafoy ii niyo abwaan
Nuux Taani
Adeer dhegeysta, inamada yaryar baan sheegaya olman la leeyahay inanka aamus aamus
Talasow, nin la fahmi kara baa tahay. Sugaan baa adiga lagugu waraysanaya haddii la doono. Foosta na hor ordaysa dooni mayne. Qofka noo sheeg ciduu yahay, haddii kale hoos naga gee, that's all.
waar muud gala. Adeer Suldaan Xasan waa suldaankayaga, waa looga dambaynayaa, cid ka daba hadli kartana male.
Oo yaad ka sheeganaysaa Suldaan Xasan markaa?
Nin suldaanka cid kama xigtide oo ninkan
War dhegeysta waree, inamada
Oo yaad ka sheeganaysaa Suldaan Xasan?
talasama su'aal baan weydiinaya inaad
calanka
Dee
olmaano bal su'aal muhiima.
Somaliland, calanka Somaliland aan ahayn la cararaysan muxuu yahay?
abwaan, goluhu haynoo hagaago, qofkan naga tur foostada.
Wanaa bal su'aal muhiimaan weydiinaya wana talasalo inaa ma ninkan talasalama su'aal muhiimaan weydiin war
Foosta yahay deg, foostadu dhashay hooyadaadii foostada ahayd naga deg orea dhulka taalo.
Tob eeg walaal, olman walaal soo noqo, topiga ha ka wacanina dee.
talasamo su'aalan ku weydiinaya. War ma niman Garxajisa inaad wada dhalateen? Anigu waxba weli u kala laaban ma garatay iyo inaanu qofku ugu khaldayo. Ma niman Garxajisa walaartiyey adoo raaliya bal intaa nooga jawaab.
Inaadeer iyaynaan isu muuqmuuqana, topiga ha ka wacanina. Listen, listen, soo noqdo inaadeer, soo noqda billah caleyk horta.
Waa ninkan aan talasamo weydiinaya waa su'aal de muhiima inaan weydiinay inaad u kaadi
Maaniga inaad gacliyo
Inaadeer billah caleyk aaya soo noqda.
inaad ma Garxajis baad walaaltiin dad Garxajisa?
maanada weydiinaysaa?
Haa, xagga way ma ka walaaltiin mise xagga Haa, inaad adaan ku weydiiya.
Maanada weydiinaysaa? Maanigeeda weydiinaysaa markaa su-aasha?
War anagu ma wada dhalasho mise
Mee wada dhalasha ama xalka
mise wax hooyadii habaa dhaleen?
Haa, dhanka mee.
War maya, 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 war maya.
Mee waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Maya. Taa ma ku qanacda?
Waa si wanaagsan.
War tolkaya tolka reer Xisaab bay lamid yihiin sharafta halkaa jooga.
Liqin hor dhiginaya bal ninkaas Ma inaad eeg, anu mid baan kugu haysanaa. Eeg, waa su-aal fiican. Eeg, lama arag qof weli tolkii aflagaadeeya. Eeg, haddaad nin nasaba tahay ood nasabad sheeganayso, tolkaa waa
War anigu cid maala
Qodobka aynu nimaadna, tafo, qodobka aynu nimaadna. Horta golaha ma hagaajisanaa? Tafo, tafo, ii kaadi abaanduule. Golahaynu hagaajisano, foostooyinka aynu iska daadano.
Ma inaad kelmadaas ma ku odhanaya.
Horta golaha aynu hagaajisana inaadan. Horta golihii baa nadiif hayn. Horta ninkan abwaanka waa nin la fahmi karo, waa nin abwaana, waa nin abqariya. Ii kaadi Fariido.
Waa balkeyso waan dejinaya, balkeyso hoosta igu
Kayso hoos teg.
Kayso waan dejinayaa.
Hoos nege.
Bal hadla.
Naga deg, foosta yahay.
Afartiina bal hadla.
Caadi yahay. Way, bismillaahi raxmaani raxiim.
Afartiina bal hadla.
Fariidow, ma hadlaysaa mise waan la hadlaa ninka odayga? Soo qabta ninka odayga.
Anaa hadlay. Muudiga gala, muudiga gala, Talasamo Sultan, muudiga gala.
Afartiinan bal hadlo kaadhashiina haddaba xoqda caadan isu wareysananaaya.
Waa heen adeer, anaa ku warramaya. Horta Talasamow, meel wanaagsan inaad horta si dee dhan marka laga eego si qurux badan baad u hadashay, laakiin dhan marka laga eego adigiiba inaad remake isku qaato, reerkaaga meeg u qaatay. Waxaa jira meeshan social media la yidhaah, codkaaga waa la qaadanaya oo wax barahan bulshada gala oo ka baxa ma jiro. 1000 sano oo kadib haddii berri way isbedelaysaa tani, tu kalaa iman doonta oo tolka aad soo raacdood aad mabda leedahay. Qodobkaa iyo hadalkaa aad maanta tidhi berri uu kaa soo horbaxayaa oo lagu odhanayaa miyaanad kii tolkii meyga u qaatay ahayn? Waa kow oo aad uga baahan doontaa berri toole. Hadallada aad uga baahan doontid ee berri toole kaa hor iman doona, tolkaa ay kugu qaban doonaan, ay ku odhan doonaan kii halku wax nooga qarin lahaa wax sheegi nagu caddaynayay, miyaanad hayn? Agaag ma lay maqlaa?
Waa ku maqlaayada, dhegeyso haddaba su-aasha mid ba kaa idhahdaa inaad haddii fool timaado baa
Maya,
Soo yar
qarsiima hadhay ma
maya,
Kuu soo wada dhigaysa, soo biyo dhaceedaadii.
Kuu soo
Soco weeye hadal.
Eeg, inaad haddaynu iska dhex galno hadalkii bay ku dheeraanaya. Wixii iga kaa raaca hadhow baad iga jawaabi doontaa. Waxa weeji hadalladani adigay berri ku qabanayaan, sababtoo ah haddaad berri toole xukuumaddan reerku waad aragtay inay mucaarid wada yihiin oy u badan yihiin, xukuumad kale cusub baa dhalan doonta, tani way iska tegi doontaa. Intan berri toole wada qaylaysa, berri toole waad uga baahan kartaa oo hadalladan way ku hor yaallaan. Marfa de Ilaahay baa wax qora. Adigoo berri toole hadda doonto xildhibaan buu tartamaya, waad iska hor iman doontaa raggan. Adiga waa lagaa weji dadbi karaa, waa ta adiga mustaqbalkaagaan ku sheegaya. Hadalkan maanta tirina dee kolley dadki waa wada qaateen iyo waxyaabahan aad tirina. Adigu tolkaagii meygiba wada qaadato, maxay baa nagu jiray iyo waxyaaba noocaasa waa tiri. Waxba iminka kusii fogaan mayno, halkaa ka daba tegi mayno. Adiga iyo maskaxdaada dib baad isku sixi doontaa, laakiin meeshan inaad media laydhaa hadalkaad maanta tidhaahdaana kama baxayo. 1000 sano dambe 1000 sano dambe ayuu ku hor yaallaa oo lagu hordhigay, lagu odhanaya miyaanad kii sidan lahaa ahayn. Waxa weji inaad nin wax loo sheega ma tihid. In badan waad ku jirto, kiliibo badan waad soo duubi jirto, social media waad ku jirtay. Anu markaa waxaan ku odhan lahaa inaad.